Dad fara badni in ay ku guulaystaan waxaan la yidhaahdo ama ganacsigan la yidhahdo Forever, oo ay derajooyin aan inaba caadi ahayn ka gaaraan. Waxyaabaha u sababay ama u fududeeyey ayaynu kor istaagi doonaa. In badan ayay dhegihiina ku dhacdaa waxa la yidhaahdo raalliga ahda walaalayaal. Waa la duuban yahay. Okay, waay, Cismaan baa duubaya. Okay, waaye walaalayaal, waxaynu caawa qaadanaynaa insha Allah aalad ka mida aaladaha loo adeegsado in lagu guulaysto ganacsigan Forever, kaasoo aynu ku magacawnay waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, 4CC, 4CC ama 4 active CC. Insha Allah waxaynu iskortaagi doonaa qaabka ugu fudud oo aynu ku hanan karno guulaha waaweyn ee ganacsigan laga helo ama laga gaaro. Waxaad markhaanti ka tihiin ama aad hubtaan, aad aragteen wax badan in ganacsigani laga gaaro guulo aad u waaweyn, meelo derajooyin caaliya laga gaaro, dhaqaale ha noqoto, mansab ha noqoto, magac ha noqoto, si walba insha Allah inaad dad badan oo millions dollars ka qaatay, derajooyin sarsare ka gaaray, noocyada managerada ugu sarreeya ka gaaray ganacsigan. Waxa weeyaan dadkaasi ma aha dad malaa'ig ah ama samada ka soo degay ama dhaqaale intaa yar aynu ku bilownay aan ahayn ku bilaabay. Dhammaantood waxay ku bilaabeen less than 400 ama $500 bay ku bilaabeen dadkaasoo dhimi. Dadka aad arkaysid ee sanad walba la guddoonsiiyo dhaqaalaha intaa leeg la guddoonsiiyo, waxa weeyaan waxa ay ku bilaabeen intaad ku bilowday in la eg. Walaalayaal, inta aanan warbixinta si toosa u dhex gelin, waxaan doonayaa inaan hubiyo in aad i maqlaysaan. Fadlan bal iska qaada mute-ka. Codkayga si fiican ma loo maqlayaa? Shaashadase ma la arkaa? Ma lay maqlaa, walaalayaal?
Haa, walaale.
Screenka ma aragtaan?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Maasha Allah, okay, si wanaagsan. Aad baad umahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waayahay, waayahay. Waayahay walaal. For example, waxaa layna weydiiyey su'aalo common ah oo laga yaabo qofka leaderka ah ama qofka adiga downlinekaaga ama FBO ga adigu aad shaqadan kusoo dartay ama ganacsigan aad kusoo dartay inuu ku weydiiyo, waayo meeshan hadaf buu usoo galay inuu dhaqaale ka sameeyo, inuu sumcadii magac ku yeesho, inuu maaragtay dhaqaale fiican abuuro, inuu magac sare samaysto, inuu maaragtay meel sare gaaro, inuu noloshiisu isbeddesho ayuu usoo galay meeshan. Marka waxaa laga yaabaa inuu dhowr jeer su'aala ku weydiiyo. Ka warran haddii uu su'aalahan ku weydiiyo: sidee baan ku heli karaa dakhli monthly, bil walba $400, $600? Suuragal ma tahay inaan Forever ka sameeyo $400 bishii ama $500 ama $600 ama $1000 ama and more than? Suuragal ma tahay? Yes, waa suuragal. Sidee ayaan ku dhisi karaa big business, ganacsi culus oo ballaaran oo ganacsiyada waaweyn ee adduunka la tartami kara oo la jaan qaadi kara, aniga oo amount ka yar ama lacagtaa yar ku bilaabay, Forever kusoo galay? Suurtagal ma tahay inaan ganacsi sal ballaaran oo maaragtay aad u rukuma culus ku fadhiya, ku taagan, tigma adag ku taagan oo strong ah ma dhisan karaa? Waa su'aasha labaad. Su'aasha saddexaad uu ku weydiin karaa waxa weeyaan: sidee baan easily ugu iman karaa manager? Sidee baan manager, derajada manager sidee baan ku xaqiijin karaa anigoo iminka aan wax title lahayn, aan magacayga ahayn? Sidee baan kaloo, wuxuu ku leeyahay, aan ku xaqiijin karaa inaan baabuurkayga helo, inaan bonusyada faraha badan ee shirkaddu bixiso helo, in aan ku guuleysto incentiveska, waxyaabaha la yidhaahdo ee shirkaddu dadka abaalmarinta u siiso, ama chairman bonuska, hadiyadahan ay Forever bixiso ee dhaqaalaha fara badan ah laga helayo, ee jeega gale, ee dalxiis kale, sidee baan ku heli karaa? Afartaas su'aalood qofka ku weydiiyey, ka warran haddii aad hal jawaabah siisid, one answer, haddii intaasoo su'aalood ay jawaabtoodu mid noqoto? Waxa weeyaan waa ay adag tahay in dhowr su'aalood ay isku jawaab noqdaan, dhowr su'aalood oo kala duduwan. Waxaa laga yaabaa jawaab waliba, su'aal waliba inay jawaab gooniya ay u baahan tahay.
Waayahay, ka warran haddaynu dhahno marka intaasba afartaa shay ee lagu weydiiyeba waxaad ku xallin kartaa ama aad ugu jawaabi kartaa qofka adigoon isdaalin, just 4 cc. The answer will be, ama solutionku waxa weeyaan, waa 4 cc, 4 cc weeyaan. 4 cc runtii marka loo eego waxyaabaha lagu gaaro ama lagaa rabo, waxa weeyaan wax aad u yar weeyaan. Shalay waxaad arkayseen iyadoo loo hambalyaynayo qaar ka mida walaalaheen oo qaarkood 1.5K ama 1500 oo cc ay sameeyeen, qaarkood 2500 oo cc ay sameeyeen, qaarkood 5000 oo cc, qaar 7500 oo cc, qaar 10,000 oo cc. Darajooyinkaa weeye darajooyinka lagu gaaraa Global Rallyga iyo waxyaabaha la yidhaahdo maaragtay German bonuska lagu talagalo oo lacagaha faraha badan lagu qaataa, waa marka darajooyinkaa la gaaro. Okay, idan waxaad u soo gashay habeenkii aad go'aanka qaadanaysay Forever, wixii aad hungureynaysay wuxuu ahaa inaad dadkaas waxa ay qaateen adiguna ka mid noqotid, waayo waa dad kula mido, aabbe iyo hooyaa dhalay. Yacni wax ay ku dheer yihiin haba yaraatee ma jirto. Jaamacada ay uga soo baxeen iyo cilmi gaar ay Forever usoo barteen ma jiro. Lacag ziyaadaha wataada ka badan oo ay Forever kusoo galeen ma jirto. Marka just isweydii, maxay dadkaasi ku hanteen CCyadaa faraha badana intaa leeg, dabadeedna abaalgudka intaa leeg loo siiyey, oo adigu aad u hanan weydi? Su-aasha isweydii. Ka war haddii ay sababtu tahay 4 cc, 4 cc keliya, hadday waxaasoo dhibi kaa xigto, ka war afarta cc dadka cudurdaarka ka dhigta oo yidhaahdaa Forever ha marka lagu nacsiinayo 4 cc baa bil walba lagaa rabaa. Okay, bil walba 4 cc ha layga rabe. Sawdigii ballan qaaday oo doonaya inaad supervisor ku noqotid 25 cc, farqiga u dhexeeya waa maxay 4 cc iyo 25 cc? Sawdigii ballan qaaday oo doonaya inaad noqotid assistant manager oo doonaysa inaad heshid 75 ama 75 cc, sawdigan manager doonaya inaad ku noqotid 120 cc ama 150 cc, maxay tahay qiimaha ay leedahay 4 cc? 4 cc maxay tahay micnaha afar kelmadda ereyga la leeyahay 4 cc? Waxa weeyaan waa the only requirement, waa waxa keliya Forever, wax kale lagaama rabo. The only thing Forever aad guul kaga gaari kartaa haddaad rumaysanaysid waxa weeyaan, adigoo FBO ah, waxa weeyaan inaad noqotid 4 cc active ama active with 4 cc. Afartaa cc haddii aad monthly ka adkaatid, hadda u fiirso, marka aad bisha ha ku xisaabtaman inaad 25 cc keentid. Secretka laguu sheegaya waa inta dad badan baan xaqiiqatan weli fahmin, dusha uun ka arkaya 4 cc ha oo 4 cc xaggaan ka keenaya anigu 2 cc aan ku soo galay madriqiyaala ku keenay. Hadda dhinaca kalena waxaad kaga fekeraysaa inaad 25 cc heshid si aad derajada u bedeshid. Okay, marka ha iskuba mashquulin. Haddii aad doonaysid xaqiiqada ama sirta Forever ama sirta guusha haddaad doonaysid, ha isku daalin hana doondoonin inaad 25 cc jamcisid amaad raadisid. Xaqiiqatan ha isku hawlin hana isku kalifin inaad dad fara badan qortid oo aad markaa 120 cc, 75 cc ka keentid. No, that's not the way. Maaha xalku sidaa maaha. Keliya waxaad samaysaa inaad adigu ka adkaatid 4 cc, qofka aad qortay ee kaa hooseeyana intaa in lagu sameeyo. That's all. Wax kale oo action kale oo lagaa doonaya haba yaraatee ma jirto, lianna alaabta inaad isticmaashid, alaabta inaad iibsatid, inaad sii iibisid, inaad FBO cusub qortid, intuba waxay soo hoosgelayaan 4 cc gaas, ka hoos bixi maayaan. Idan conclusionka ama soo duuduubka ama isugeynta Forever oo dhan markaad qiimaysid, afartaa cc ka hoos bixi maayaan. Maxaad helaysaa haddaad afartaa cc samaysid? Guushaadi, guushii gacantaada ayay ku jirtaa. Cidna baryi maysid, cidna u daba fadhiisan maysid guulahaas Forever ka doonaysa. Haddiise afartaa cc kaa dayacanto oo ay seegsee kaa noqoto oo ay kaa luuq kaa gasho, waxa weeyaan khatar bay ku jirtaa guushaadu. Waxa weeyaan guushii weynadu aad doonaysana wax masqaala dharratina ayaad u dayacday. Every level in company policy waad xaqiijinaysaa haddaad 4 cc gaa ka adkaatid. Sida aad u samayn doontid insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Waxaad awood u yeelanaysaa in aad faa'iidid ama aad heshid hundreds ama thousand and thousand dollar ama lacag kaleba ha noqotee, inaad bil walba samaysid lacag aad u fara badan ayay kuu sababaysaa afarta cc markaad bil walba ka adkaatid. Waynu u tegi doonaa sababta 4 cc ii anfacayso ama ay dhaqaalahayga u kobcinayso, waynu u tegi doonaa. Fundamentalska ugu waaweyn ee maarata sababta u ah inuu qofka active ahaado oo qofka active ka dhigi kara afartaa cc aynu sheegayno, leanna active inaad noqotid micnihi waxa weeyaan inaad bil walba 4 cc samaysid. Haddaad 4 cc bil walba ka adkaatid, micnihi waa maxay?
Waxaad tahay active. Haddaad active tahayna, waxaad xaq u yeelatay wax kasta oo Forever laga helo. Cid kuu diidi kartaa ma jirto. Idan saddex qaybood baad marka adigu saddex tallaabo un baad qaadaysaa si afartaa CC aad u xaqiijisid. Tallaabada koowaad aad qaadaysaa waxa weeyaan in aad sidii aad ku heli lahayd dakhli yowmiya ama dakhli aad u heli lahayd joogto kuu soo gala oo aadan cidna ka baryin, macaash iyo salary aadan cidna ka doonin aad u heli lahayd. Leanna haddii aadan productigii iibin, dakhligu micnihi waa maxay? Waa inaad productigii soo iibsataa, sii iibisaa si aad wax uga faa'iidid. Marka waxaa kuu soo gelaya dakhli. Alaabadii aad soo iibsatay dabcan CC ku wadataa, alaabada aad soo iibsatay CC ayaad kusoo wadataa. Si marka alaabtii intaad soo iibisid guriga iska dhigan maysid, waa inaad sii iibisaa wixii aad isticmaashay maalin wixii kale, ama wixii hadiyadu bixisay maalinta kale waa inaad sii iibisaa, lacagtii ka soo celisaa, mar kale ku celisaa. Actionka iyo noqnoqodkaa aad samaynaysid retail baa la yidhaahdaa. Isaga ayay dakhligu marka kaa soo gelaya. Tallaabada labaadna waxa weeyaan oo iyada dhinac socotaa, inaadan intaa keliya ku ekaane, ilaa waxa weeyaan retail sale keliya dhibca kama ururin kartid. Xitaa haddaad afarta CC keliga aad bisha iibsatid, waxaad u baahan tahay sidii aad u gaari lahayd ama aad u heli lahayd dadkii iyaguna intay afar CC sameeyaan, afartaa CC adigu aadan iibsan ay kugu imaan lahaayeen. 4 CC, 8 CC, 12, 15 CC noocaasa, 16, 20, adigu aadan iibsan intay kugu yimaadaan, kuwaagii lagu daro, dabeedna aad sidaa si yaroo sahlan aad markaa levelkii ama derajadii aad u bedeshid. Taasi sidee suurtagal ku noqonaysaa? Suurtagal waxay ku noqonaysaa mar haddaad adigu afartaadii CC ka adkaatay, samay build a team, team dhiso, group samayso, dadka u bandhig fursaddan, walaalaha, asxaabtaada, asdiqaada, dadka aad deriskaaga, kuwa colleaguegaaga shaqada, ardada aad wax wada barataan, dadka aad garanaysid oo dhan u bandhig fursaddan qaaligaada adigu heshay u bandhig, insha Allah. Kadib iyaguna way ka faa'iidaysanayaan. Teamkii markii aad dhistay, xaggaad geynaysaa dadkii markaa? Sidaad odhan dadkan intaad soo hojisid, aad meel kusoo xeraysid ama aad Forever keentid, dee ka aamusi maysid. Dadkan adigu bay ku garanayaan, adigaa macallin u ah Forever, adigaa leader u ah. Waa inaad markaa coach garaysaa ama teach garaysaa, waa inaad wax bartaa dadkii. Maxaad baraysaa? Waxa aad baraysaa waa maxay? Waxa aad baraysaa waxa weeyaan, jaamacadna ka saari maysid, iskuulna u dhigi mayside, just waxaad baraysaa, inagoo policyga Forever ku maarata ku salaynayna, 4 CC unbaad baraysaa. Just 4 CC oo sidii adigu aad samaysay ah. 4 CC samay, teamna samayso, teamkaagana bar afarta CC. Intaasay kusoo urur. Inay baahdo ma rabo, waxaan doonayaa inay mar walba intaa kusoo ururto. Maskaxdaada ayaa si degan markaa u fahmaysa, adiga oo maaragtay happy ah ayaad markaa shaqadaadii wadanaysaa, kaa kala yaaci mayso. Haddaad bisha toddobadeeda intaan la gaarin ama 10-keeda aan la gaarin afarta CC aad meel iska dhigtid, morally waxaad noqonaysaa happy. Waxa weeyaan shaqooyinkaaga kale ayaad u madax banaanaanaysaa. Dadka xitaa aad hire garanaysid, xitaa haddaadan bisha aadan dadkii aadan helin, murtaax baa tahay, waayo adiga afartaadii CC waa kuu diyaar. Team haddaad lahaydna, wax kastoo ay sameeyaan definitely wuu ku imaanaya, toos buu kugu soo gelayaa bonuskaagii, iyo haddaad kugu cusub qortid commissionkoodii buu kugu soo gelaya, insha Allah. Midda kale, waxa aan shaki kaa gelayn, hayaankaa dheer aad gelaysid iyo meesha managerka aad u socotid, maalinta 4ta bilood kuu dhammaato ama 2da bilood, in aan lagu dhihin bil bilihii aad soo dhaaftay ka mid ah ayaad disactive ahayd, sidaa daraaddeed managernimadaadu waxba sheegi mayso. Taasna way kaa caawinaysaa. Haddii laakiin aad bilna noqotid 4 CC active noqotid, bilna aad ka caajisid, aadan samayn, idan waxa weeye inaad meel dhexe ku dhacdid ama managerkii aad hanan weydid ayaa laga yaabaa. Waayahay, afartii CC ayaanu kusii soconnaa. CC dabcan isbari mayno, CC waynu naqaanaa, waa standard ay shirkaddani qaadatay oo case credit waxa weeyaan u taagan shirkadda, oo for example halbeeg shirkaddu isla taqaano weeyaan, oo ay maadaama lacaga kala duwan oo adduunka la kala adeegsado, qofka Ingiriiska jooga iyo qofka South Africa, meesha South Africa jooga oo kale, laba lacagood oo kala duwan bay isticmaalaan. Marka mid hadduu yidhaahdo intaasoo waxaan isticmaalay lacagtaas, lacagta South African isticmaalay oo 200 ah, iyo lacagta Ingiriiska 200 aan isticmaalay, dee lama garan karo inta ay tahay, iyo labadaa qof laysuma balance, inta alaabay iibsadeen lama ogaan karo. Laakiin markuu mid walba yidhaahdo hal CC baan iibsaday, it means waa la yaqaanaa waxay iibsadeen, waa isku qiim, waa isku mid weeyaan. Halbeegga shirkaddu marka way garanaysaa mid walba intii kaga baxday. Halbeegga unityga ee midka ah ayay shirkaddu ka dhigatay inay adduunka oo dhan ka shaqeeyaan. Lacaguhu ha kala duwanaadeen iyo currencygu ha kala duwanaadeen, laakiin waxa isku mid ah valuega ama qiimaha uu leeyahay oo CC ahaana ayaa isku mid noqonaya. It means 4 CC markaynu leenahay waa maxay? Waa 4 points oo kale weeyaan. Dabcan waad garanaysaan alaabada Forever oo dhaman Shay waliba wuxuu leeyahay CC u gaara. Taas aad baad u fahansantihiin, insha Allah. CC ga un baa marka la jamcinayaa. Kullama ay badato marka alaabta aad iibsanaysidna, CC-yada aad helaysid ayaa badanaya. Waayahay, marka sida aan marka u noqono four active CC aan u samayno, marka maxaynu samaynaynaa? To be active with 4 CC, FBO needs to, wuxuu u baahan yahay, for example, markaad si fiican usii eegtid, 40 CC wax dhib badan ma aha. Adigu haddaad hal CC iibsatid, maadaama aad ganacsigan kusoo gashay lacag kusoo gashay oo markii horeba aad lacag bixisay, lacagtiina aad alaab ahaan u haysatay, alaabtii aad iska iibisay, 2 CC bay ahayd waxaad kusoo gashay. Ugu yaraan labadii CC waa inaad hal mid lacag ka dhigtaa si aad bil walba hal CC u iibsatid. Halkaa CC waa kuu buuxa marka, adiga waa kaa dhan tahay. Laakiin saddexda CC helay khasab maaha adigu inaad iibsatid. Waxaa kaaga filan remaining 3 CC should be also purchased. Waad iibsan kartaa, laakiin intaad iibsatid baad sii gadi kartaa. Laakiin waxaa kaloo kaa buuxin kara new distributors haddii aad keentid ama dad cusub haddii aad qortid ayaa saddexdaa CC iyaguna kaa furan kara. Maasha Allah, waa fursad chance lagu siiye weye. Ka hor haddii layna odhan lahaa Forever ay kaa dalbato bil walba 40 CC adigaanu kaa rabnaa, waayo dee jeegag fara badan iyo baabuur iyo alaabaan caadiyan baanu ku siinanay, maxaad ku samaysatay, maxaad ku kasbatay? Annaga dad xoolihi noo keenayna, adigu waa inaad iibsataa haddii lagu shardiyi lahaa. Ka warran? Way inagu adkaan lahayd, xaqiiqatan aad bay inoogu adkaan lahayd inaynu ka guul gaaro. Laakiin waxa weeyaan ganacsigana waa network marketing baa la yidhaahdaa. Iyadoon qofna wax laga jarin, qofna wax loo dhiman, ayaad waxaad guul ku gaaraysaa wixii guushii uu saaxiibkaa ama walaalkaa gaaray ayaad adda ku guulaysanaysaa. That's why ay Forever u tahay meel aan la isxasdin, meel la isgacan qabto, meel guusha qofka kale aad ku faraxdid. Maasha Allah, ganacsi aad u hufan runtii weeyaan, aad u macaan, maasha Allah, aad u wanaagsan oo xalaala, alxamdulilah. Examples haddii aynu soo qaadano, leaders, aynu weli waxaynu kusii jirnaa qaabkii aan isugu habayn lahayn, maxaa la yidhaahdaa, halkas 40 CC sidaynu u kala iibsan lahayn. 40 CC really methods fara badan iyo examples fara badan ayaad ku xaqiijin kartaa, waayo dadku isku duruuf maaha, isku gacan maaha, isku hayn ma aha. Qof bay maalin bil ka jajaban tahay, qof baa hayo, qof baan hayn, qof yani waxa weeyaan haddaad xitaa iminka aad 10 qof qortid, aad 10 qof keentid oo 10-ka qof xitaa min 2 CC sameeyaan, waa imise? Waa 10 CC. Weli waxaa lagaa rabaa adigu halkaagii CC keliya, hal CC adigu waana halkaa CC laftirkiisa ayaa xitaa qof kale intuu lacagta bixiyo ID-gaaga lagu iibsan karaa. Eg chance-ka lagu siiyey, ID-gaaga haddaad qof u dirtid oo adigu aadanba lacag hayn, ayaad odhan kartaa, "War hebelow ama heblaay, ID-gayga qaado, wax ku iibso." Alaabuu u baahnaa buu tegaya, xaruntuu tegaya, waa kaga iibsanaya. Kaana waxay la mid tahay adigu inaad iibsatay. Okay, waxaa lagu leeyahay marka buy 1 CC for personal use. Adiga oo isticmaalkaaga khaaska haddaad hal CC u isticmaashay, waad u baahan tahay alaabtii Forever, waa tijaabisay, waa alaab qof walba u baahan yahay, waa alaab aan kiimika lahayn, waa alaab original oo maaragtay organic ah, maasha Allah. Intaad meel kale kasoo iibsan lahayd, shirkadaad ka iibsanaysaa, waayo shirkadda waa shirkadaadi, waxbaad ku leedahay. Haddana buy 1 CC and sell it. Hal CC oo kalena iibso, laakiin isaga lacagtaadi kala soo noqo si aad faa'iidana uga soo xeraysid, kala soo noqo. Waxaa laga yaabaa markaad darajooyinka sare gaartid, qiimihii labadaa CC lagaa siin lahaa in hal CC lagaa siiya laga yaabo. Qiimihii markii hore halka CC lagaa siin jiray inay labadaa CC kuga fariistaa laga markaad matala ama manager noqotid ama assistant manager aad noqotid ayaa dhici karta oo aad discountka fiican wax ku helaysid. Okay, waxaa ku haray marka 2 CC. Sponsor one person, one new distributor. Walaalka, saaxiibka ama saaxiibada u yeero, kusoo casun shirkadda, labadeeda CC ha iibsato. Idan waa 2 CC plus your previous 2 CC, waa maxay? Fourkaagii CC waa kaa dhantaa bishatan. 2 CC adigu aad iibsatay, midna waad isticmaashay adigaa u baahnaa, midna waad sii iibisay oo dukaan baad dhigtay ama qof u baahnaa baad ka iibisay, lacagtaadina waa kaaga soo noqotay. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Example kale baa layna siinaya. Example kale waxaad odhan kartaa hal CC baad online ku iibisay, FLB ayaad ka iibsatay, das drop shipping, yani waa loo geeyey, onlinekaad ka iibisay, onlineka qof baa linkigaaga u dirtay, online buu ku iibsaday, alaabtiina waa loo diray, shirkaddaa u dirtay, faa'iidadiina waad ka helaysaa, CC-giina waad ka helaysaa. Waxaad kaloo samaysay hadda halka hal CC baad ka haysataa, waxaad kaloo samaysay sponsor one new person who buys some products oo 1 CC. Qof kalaad hire garaysay ama shaqada aad ganacsiga ku soo xirtay oo isaguna iibsaday hal CC. Qof labaad ayaad haddana 2 CC baad haysataa, qof labaad baad keentay, haddana isna hal CC buu iibsaday. Mid saddexaad baad keentay, hal CC buu iibsaday. Dadkaasi hal hal CC bay iibsadeen. Khasa maaha qofka aad keenaysa inuu markaba 2 CC iibsadaa, ha ku kalifin.
Ha odhanin qofka FBO ga cusub, qofka cusub ha dhihi 2 cc markaba ku bilow. Dad badan baa sidaa ganacsiga kaga niyadjaba oo kaga hara oo moodaya inay ijbaari tahay. Forever ma aha ijbaari, khasab ma aha. Waxa lagugu shardinayo ama cunsuriyada ama khasab ku iibso ah ma aha xaqiiqatan. Sida shirkadaha qaarkood ku odhanaya, waxa yaroo kartoon yar ku jira ku odhanaya, intaa qura iibso ama intaa ama qof keen, waa ku khasbantay inaad qof keentid, haddii kale commission ma helaysid, ma helaysid, bonus ma helaysid, wax noocaas. Forever waxaad xor u tahay xitaa inaadan dadba keenin haddaad awoodi kartid, aad adigu as a businessman u shaqaysatid oo alaabta intaad iibsatid aad halka haddii awooddaadu ku saamaxdo. Dad waxaa la sheegaya xitaa ku gaaray manager ku gaaray iyagoona hal qofna keenin oo maaragtay alaabtooda iibsanaya. Waa haddii awooddaada lacageed ku gaarsiin karayso. Micnihi waxa weeyaan, taa waxaynu ka fahmaynaa Forever inaanay ahayn wax kugu shardeeya ama aanay xujo kaaga dhigeen inaad dad keentid. Dadka ku dacaadinay ku odhanaya Forever dad baa lagu diraya, dad baa lagu leeyahay keen, alaab baa lagu leeyahay iibi. Alaabta waa la iibsadaa, shirkadaha waa laga iibsadaa, ganacsigo dhan saas weeyaan. Shirkad meel baa laga soo iibsadaa, waa lasii iibiya. Waa normal business weeyaan. Waxa weeyaan waa traditionalkii buu la mid yahay ganacsiga caadiga ahaa. Kan waa idaafi. Haddii aad doonaysid weeyaan adigu inaad deg deg u dallacdid, aad darajo fiican deg deg u gaartid, team keenso, teamkana commission iyo bonus baa lagu siinaya. Waxa weeyaan waa ikhtiyaari shirkaddu ku siisay weeyaan, wax ijbaari oo khasaba shirkaddu ay kaa doonayso ama shardi ay kugu xirayso ma. Idan haddii aad hal cc lagu iibsaday online-ka, adigu waxba maadan iibsan, ogow. Saddex qofna waad keentay, shilin kaama bixina. Marka exampleka labaad, $1 ma aadan bixin, afartii ccna waad haysataa. Bal imagine, yani afartii meelood oo min hal cc ah, mid waxa weeye ID-gaaga lagu iibsaday, weliba faa'iidaad ka heshay oo cc-giisina waa kuu soo xerooday, lacagtii retailka lagu iibiyena faa'iidaadii baa kuu soo gashay, shirkaddu accountkaaga kugu ridaysaa. Saddex cc-na waxa weeyaan saddex qof baa kala iibsaday. Marka intaa haddaynu dadaalno oynu promotion samayno oynu bulshada dhex galno oo dadka u bandhigno oo inaan la khajilon la xishoon halkaynu dhiganno, oo dadkan ku ag jooga ee guryaha deriskaaga ee u baahan ee povertyga iyo fakriga ka cabanaya ee shaqalaanta ka cabanaya aad fursaddan la wadaagtid, miyaanay adigana kaa saamaxayn, adigana aanay kaa buuxinin afartii cc aad buurta iskaga dhigaysid, iyagana miyaanay faa'iido u noqonin? Miyaadan qoys Soomaaliyeed aadan dhaqaalihiisii dhisin oo aadan dakhli fiican u abuurin, maasha Allah, oo aadan xitaa ajar kaga helan aakhiro? Many methods to do 4 cc per month. Waa kan isna method fara badan ama dariiqooyin fara badan ama wadooyin fara badan oo aad 4 cc bisha ku samayn kartid. 4 cc ga waxa weeyaan waa bishii baa laga rabaa, 30-kaa beri ama maalinta u horeysa samay ama maalinta u dambaysa, except you, adigay ku jirtaa. Waxba ijbaari ma jiro, maaha yani xilli mucayan laguma odhanayo 10-ka hore waa inaad hal cc keentaa, 10-ka labaad waa inaad 2 cc keentaa. Yani shuruudo adago noocaasa maahane. Maalinta bishu bilaabato ilaa maalintay dhammaato, haddii aad doonto afarta cc ba maalinta u dambaysa waad iibin kartaa, waad samaysan kartaa. Haddaad doonaysa inaad headachegeeda iyo madax xanuunkeeda aad ka nasatidna, usbuuca u horeeya ayaad iska fasixi kartaa, maasha Allah. Productigaaga, your product story or someone you know, yani waxa weeye productigii aad u sheegtid dadka aad garanaysid, aad ku casuntid, aad kusoo casuntid, way u sheegtid si ay u iibsadaan. Personal use, adigoo isticmaalay, ila adigaa u baahan alaabtii, isticmaalkaaga khaaska ah, waxaana aad iibsatay isticmaal waadna ka faa'iido, waad isticmaasha kareemkii iyo malabkii iyo waxaad doonaysa naftaada u baahnayd, isla markaana waxay kaa buuxisay cc-gii ama afartii cc ee dhaqaalaha weyn iyo waddadaada ganacsiga waddada kuu jeexaya ayay kaa bixisay. Laba jeer baad faa'iiday markaad jeebkaaga intaa ka bixisay aad wax soo iibsatid. Ha moodin inaad khasaartay, ha moodin inaad shirkaddan lacag free iska siisay. Alaabna waad ka soo qaadatay, ballanqaadkiina waad sii rumaysay oo waddadii baad usii xaartay ganacsigaagu inuu toos kugu sii socdo, maasha Allah, oo kuu sii hana qaado. Talk to people. How much does this cost? La sheekayso dadka, u sheeg qiimaha uu yahay, qiimaha uu ku kalifayo. Dadka ka dhaadhici waxa kan, fahansii qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay iyo benefitka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. La wadaag dadka. Nooca dadka loola sheekaysto ama presentationka loo sameeyo ee one to one la yidhaahdo ku qaabil dadka. Productigii usoo bandhig dadka one to one waxa la yidhaahdo, maarata, one on one. Group product presentation baa isna jira. Kaasi waa one on one, midna waa group product presentation. Midna waxa weeyaan inaad dad fara badan isugu yeertid oo gurigaaga ama meel maxfala oo kale ama meel naadiya aad dadka intaad isugu yeertid, aad productigii, maasha Allah, aad kusoo bandhigtid. Saameyn weyn bay yeelataa arrintaasi, dad badan baana ka faa'iiday runtii. Ma jiro product inta yani banaan, maxaa la yidhahdaa, bandhig inta la sameeyey wuxuunaan laga faa'iidin. At least dad baad ku baranaysaa cusub, at least dad baad number iyo telefoonna ku kala qaadan doontaan oo kula soo xiriiri doona. Marnaba khasaare ma aha inaad bulshada dhex geshid oo aad la wadaagtid ganacsigaaga. Khasaare waxa ah markaad intaad alaab iibsatid aad guriga iskala fadhiisatid, lacagtiina lagaa sugayo, bishiina kugu soconayso, time kugu soconayo, afartii cc lagaa rabo, alaabtiina halka kuu tuunsan tahay, Aadna dadka ugu faanayso, leedahay, "Waxaan ahay FBO Forever ka tirsan, waxaan doonaya inaan manager noqdo." Isnogta iskeeni mayso taasi. Marka suuragalna ma aha taas. Waayahay, waxaad samaynaysaa product giftski waa dabcan adigaa soo iibsanaya weeyaan. Giftiskaas runtii waa muhim weeyaan inaad FLB productska, Forever Living Products productigeeda inaad as a gift u bixisid. Waa iyaduna waxay ka mid tahay mid kuu sababaysa in aad afartii CC samaysid, waayo dee waxaanaad giftiga u bixinaysid dabcan waad soo iibinaysaa, alabada aad shirkadda ka soo iibsatay weeyaano. Giftigan indirect bay ku anfacaysaayo. Waxaana dadka in giftiga aad u siinaysay trainingkii kan ka horreeyay waxaan malanaya malaa waxaan idinku sheegay, matalan waxyaabaha rakhiiska oo kale, alaabada yar sida matalan libiska oo kale, aloe lipska oo kale ayaa waxa loo bixiyaa hadiyad loo bixiyaa oo dadka lagu soo jiitaa. Dabcan adigaa iibsanaya 67 pieces of bahasha oo kale, markaas waa hal CC weeyaan. 67 aloe lips haddaad iibsatid waa hal CC bay la mid tahay. Waxaa laga yaabaa inay dhowr boqol oo qof ama waxaa laga yaabaa boqolaal qof inay sabab u noqotaa. Laga yaabaa qof aad hadiyad siisay inuu shan qof ama 10 qof oo kale u sheego oo yidhaahdo, "Wallahi hadiyadda aniga hebla isiiya ama hebel baa isiiya, maasha Allah, oo Forever ku biiraya wakaas." Wallahi waaba intaasaa suuq kuu samayn karta keliya. Laakiin haddii waxa lacaguna aad ka raadisid, waxa weeyaan dhinac buu ka raran yahay. Marka ganacsigaagu waa inaad dad badan kasban kartaa oo dadka siyaabo badan dadka kusoo kasban kartaa. Marketing campaigns waxa la yidhaahdo for products holiday, waxa campaignka ama ololaha ganacsiga ama suuqgeynta ololaha xilliyada fasaxyada oo kale, weekendska, xilliyada maaragtay dadku fasaxayiin ama ciidaha oo kale ama national dayga waxa la yidhahdo oo kale, xilliyada fasaxa leeyahay. Anyway, wax kasta ha noqotee, inaad meelaha dadku isugu tagaan, gardenska iyo xadiiqadaha iyo meelaha maaragtay beeraha oo kale, meelaha waaweyn ee jardiinada la isugu tago, inaad miiskaaga dhigatid iyo miis yaroo iska baagi dhowr kursiyo balastiga iyo miiskaaga intaad alaabtaada halkaa kor dhigatid, maasha Allah, dadku waa kugu soo yaacayaan. Dad badan aan ogeyn baa markaa arkaya waxana waa maxay Forever la yidhahda, just inay alaabtaada arkaan keliya. Waxaad aragtaan alaabta in markaba inta la arko la iibsado micno weyn maaha. Sababtu maaha, ujeeddada weyne ma aha alaabtaada inta losoo qofkii yimaado inuu la qaato, la cararo, iibsado, lacag ku siiyo maaha. Hadafku waxa weeyaan, marketingku waxa weeyaan in badeecadaada inay jirto horta bar la ogaado. Dadkiina magaalooyinka waaweyn ku nool waxaad aragtaan streetada waxa ku yaala ama highwayada wadamada, waxaad arkaysaa boodhar waaweyn baad ku arkaysaa oo advertising loogu talagalay. Qaar waa ifayaan, qaar maryaa lagu qoraa, qaar muraayadaya ku dhex jiraan. U fiirso, wax badan ka fahmi maysid waxaa meeshaa ku jira. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid sawir inay gabadh labisan oo kale ama nin labisan oo kale, ama saacad uu xidhan yahay baa la xayeysiinaya, ama wax yaroo surka u xidhan baa la xayeysiinaya, ama koofiyad qofkaas sitaa la xayeysiinaya, ama kabo. Magacii baa markaa ku dhinac yaalla. Marka qofkaas wuxuu qofkii arkaa wuxuu sawiranayaa, indhihiisu waxay ku dhacayaan calaamadii tijaariga ahayd ama trademarkii qofkaas in magacaasi jiro. Magacaasi markuu dhowr meelood ku arko, Forever, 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 wuu isweydiinaya, "What's Forever?" Wuu isweydiinaya. Adigoo maanta xadiiqada ku hayo muu ku arkay alaabteedii Forever, wallahi magacan meel baan ku arki jir dhag, waa markaasu ku baraarugaya. Markaasaa laga yaaba inuu dee ihtimaam siiyo ama uu maaragtay uu muhiimad siiyo oo uu ka mid noqdo ganacsiga marka uu soo galo. Waxaa ka mid a product pubskaas waa dropping off for testing. Waxaa la yidhahdo pubsku waxa weeyaan waa PUBBS, waa qaab loo suuq geeyo alaabta oo dadka loo baro. Hore inaan u sharaxana waa moodayey. Waxa weeyaan gadaal inuu noogu yimaado laga yaaba. Pubsku waxa weeyaan qaab aad dadka intaad alaabta xirmo xirmo isagu xirto, toban toban shay oo kale aad dadka u geyn kartid, maasha Allah. Retailing online using FLB website. FLB website-kaaga haddii aad mushtarak ku tahay, FLB website waa 360ga ama kan caadiga aba dee ayaad ku samayn kartaa inaad retail ku iibisid. Intaad linki dadka u dirtid, linkigaaga aad u dirtid, dabeedna ay halka ay dadku kaga iibsadaan linkigaaga iyagoo dukaankaagii gelaya, dabadeedna faa'iidada adigana lagu siinayo, iyaguna shirkadduna lacagteeda qaadanayso, adigana faa'iidada lagu siinayo, qofkana retail saleska caadiga ahaa, qiimihii caadigaa lagaga iibinayo, maasha Allah. Waayo wax kasta oo mar haddii uu yahay localka laga iibsaday, waddankaad joogto haddii online lagaga iibsaday, dabcan 4 CC-gii way kaa gudaysaa. Laakiin haddii waddan global laga iibsado, waxa weeyaan kaa gudi mayso, laakiin dhibcihaagii guud ama kuwii levelka aad ku bedelaysay ayay kaa kugu biiraysaa. Sponsoring new distributor iyaduna waxa weeyaan waa ka ugu muhiimsan oo wax badan kaa qaboojinaya ama runtii jeebkaaga aad u dhaqaalaynaya markaad dad cusub aad shirkadda kusoo xirtid, 4 CC-ga kaa qaban. Ninkan waxa weeyaan waa Rolf Kipp, waa ragga ugu lacagta badan ka sameeya runtii. Wax talooyinka uu ina siinayo waxa ka mid a Rolf, ninkan Rolf Kipp la yidhaahdo, waa ninka millionska sanad walba ku guuleysta. Wuxuu leeyahay, "The only training we really need at Forever is how to achieve 4 CC every month."
Wuxuuna leeyahay training kaleba ogama baahna Forever. Waxaan training la shubayo oo dhan, kan ugu muhiimsani waxa weeyaan ka aynu caawa wadno, training Forever. Waan ku celinayaa, Forever trainingka ugu muhiimsan ee laga qaataa Forever waxay soo wada hoosgelayaan traininadaas oo dhan. Conclusionku wuxuu noqonayaa inaad bishii 4 CC iska samayn karto, waayo haddii qof walba oo Forever ka tirsan uu 4 CC sameeyo, waxa weeyaan tiimamka oo dhan way wada najaxayaan. All waxaa la wada gaarayaa darajooyinka la gaarayo. Shirkaddu mar baad ba is oranaysaa, malaa iyadoo danba ooma aha in 4 CC la sameeya. Foreverba malaa dani iguma jirto, dee waaba la kicinaya haddii inta 4 CC la wada sameeyo, millions dollar laga wada gurto. Waxa weeyaan iyadaa markaa malaa sacbada isku dhufanayso, way naga qaanuunka malaa way bedeli baan u malanaya. You can achieve every position in the marketing. Waxaad gaari kartaa position kasta oo marketingka ka mida, marketing plankan ka mida ayaad gaari kartaa. Markaad 4 CC samaysid, within one month ama 15 days baad ku gaari kartaa supervisor. Waa maxay? Waa 20. Waxa weeyaan waa adigoo oo sameeyey shan qof keliya oo min 4 CC ah. Adigoo shan qof keliya qoray, xitaa hal habeen baad ku gaari kartaa supervisor. One night ama one day ayaad ku gaari kartaa. Markay aad afar qof qortid ama shan qof qortid oo mid walba afartii CC tuurto, ama isagu ha wada iibsado afartaba, ama intuu labada CC iibsado qof kalena qorana, taana way kaga gudaysaa afarta CC, adigana way ku imaanaysaa, maasha Allah. Waxa markaa bishii wuxuu samaynayaa 4 CC. Sidaa ayaa markaa downlineka hadduu bishii 4 CC sameeyo, sida ayaad easily waxaad ku samayn kartaa inaad position kasta gaartid. Our business marka waxa weeyaan waa si wax simple weeyaan. Runtii waa simple. Waxaad keliya uu simple uu ku yahay inaanu inagu wax simple samayno, wax weyn aynu achieve garayno. Waa Forever oo kale weeyaan. Just 4 CC baa lagu diray, laakiin waxa gadaal aad ka heli doontid oo lagugu hambalyayn doonaa runtii wax sahlan maaha. Wax u qalma 4 CC na ma aha. Use waxa waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu nafarayo ninkani waxa weeyaan inaad productiga isticmaashid, inaad sometimes aad gift bixisid, inaad eegtid few products every day, personal meeting or in a product business presentation. Product business presentation waa muhim, waayo dad cusub buu kuu keenayaa. Haddaadan ka daalin, ugu yaraan usbuucii ama bishii waa inaad mar samaysaa inaad sponsor garaysid dad cusub. Waxyaabaha aad kugu fududaynaya weyn shaqadaadaba basekeedu waxa weeyaan inaad dad cusub qortid. Maalin walba inaad dad la kulantid, at least maalintii laba qof la kulan ama hal qof cusub u sheeg ganacsigaaga u sheeg. Khasa maaha inuu maalintaa qofkaasi go'aan qaato, laakiin inuu later inuu kula soo xiriiro ayaa laga yaaba. Laakiin adigu ha iska seexan, hana isku hana is oran way iska imaan doonaan, iska wad hadhihine. Yowmiyan jadwal samayso. Maanta hebla iyo hebel haddaad berri u dibdhigo, laakiin maanta labadan la hadal, maantana laba la hadal. Bishii 60 qof haddaa la hadashid ama 30 qof, it's enough. Haddii marka aad samaysid fastest wayga, haddaad saa samaysid, movementiga ugu degdega badan ee aad manager ku noqon kartaa waxa weeyaan adigoo 15 distributor uu mid waliba 4 CC sameeyo, 2 biloodna ay ku qaadato, waa 120. Waayo 15 times four waa 60, 60 times two na waa 120. Maxaad helaysaa marka inta haddaa samaysid? Quick qualification for the international travel incentive. Waxaad helaysaa inaad qualificationka oo dhan aad approval noqotid. Waxyaabaha international lagu qaato, travel, dalxiiskii, incentiveskii, kulli inaad qualified noqotid ayaa ku markaa kuu banaanaa aad helaysaa. Car plankii baad helaysaa, ku guulaysanaysa, ku markaa aan ku noqonaya dee approve ku noqonaya. Profit sharekii ayaad helaysaa, recognition. Profit shareki waxa weeya inaad shirkadda faa'iidadeeda qayb ku yeelatid, recognitionkii iyo satisfactionkii, inaad shirkadda lagaa aqoonsado oo maaragtay aad darajo caaliya aad ka gaartid. Don't leave, weli talooyinkiisi baa socda. Don't leave it till the last minute. Ha ka caajisin, hana ka tegin. Lead by example so your team can be duplicate what you do. Adigu waa inaad noqotaa example. Tiimkaagu adigay ku eeganayaan, way kula socdaan. Haddii aad samaysid afarta CC, iyaguna definitely way samaynayaan. Sidaa daraaddeed copy bay kugu samaynayaan. Dabadeedna halkaa ayaad adiguna aad ka gaaraysaa guulo fiican, maasha Allah. Haddii aad doonaysid, weli waxaynu ku dhex jiraa managerkii. Managerka 5 bilood baad ku xaqiijin kartaa haddaad afartaa CC nidaamkeeda raacdid. 6 biloodna waad ku xaqiijin kartaa, waayo laba laba bilood markaad isu raacsiisid oo aad bisha koowaad aad 5 CC samaysid, bisha labaadna 15 CC samaysid, waxa weeyaan bisha saddexaadna aad 30 CC samaysid, it means waxa kugu filan bisha labaad iyo bisha saddexaad waxaad helaysaa supervisor. Haddii aad bisha afraadna 50 CC samaysid, waxaa lagugu darayaa bishii ka horreysay oo soddonkeedii oo ahaa isku 80. Idan 75 baa lagaa rabay assistant managerka. Waad gaartay, kaana waad achieve garaysay. Bisha shanaadna haddii aad 70 CC adiga tiimkaagu keentaan, waxaa lagugu darayaa bishii ka horreysay ee afraad 50-ka CC. Idan managerkii 2 bilood baad ku xaqiijisay. Halkaa waxaad ku gaartay 120 CC. 6 month plankuna isaguna Waa la mid weeyaan, isaguna waa la mid. Laba laba bilood baa lasoo qabanaya, 4ta bilood u dambeeya un baad managerka 150 aad ku xaqiijin kartaa. Waayahay, tani waa iyaduna example kale oo kuwii aynu kor kusoo xusnay unbuu noo sii balbalaarinayaa qaabka aynu afarta CC u samayn karno. Siyaabo kala duwan weeye. Inta sida lagugu dhigdhigaya arag, waxaad inaad isticmaashid, inaad retail aad sii iibisid, inaad sponsor garaysid. Saddexdaa adigu u kala qaybso. Saddexda qaybood ee uu ka kooban yahay afarta CC waa saddexdaas. Waa maxay? Waxaad u kala qaybinaysaa alaab adigu aad iibsatay oo aad isticmaalaysid. Taa magaceeda waxaa la yidhahdaa use ama personal use baa la yidhahdaa. Okay, retail ama sell waa alaaba aad intaad soo iibsatay aad iska sii iibinaysid. Maaha inaad isticmaalaysid, gurigana dhigan maysid, waad sii iibinaysaa, faa'iidaad ka daysaa. Iyaduna waxay ku gelaysaa derajada labaad ee 4 CC ga kaa buuxin kara. Idan ha kala bakaynin lacagta, waayo lacagtu way kusoo noqonaysaa. Nidaamka saddexaad ama stepka saddexaad ee aad ku buuxin kartid 4 CC guna waxa markaad labadaa kasoo laacdid waxa weeyaan inaad qof ama laba ama saddex qof aad hire garaysid ama aad sponsor garaysid bisha. Idan haddii plankaasi ku degsan yahay oo aadan waxba aadan saddexdaa isku khaldin oo aad dhinac ka raadisid qof cusub, dhinacna alaabtii xitaa ciddii aad ka iibin lahayd aad sii sahansatid: heblaayaa u baahan alaabtii caloosha jaraysay, heblaayaa u baahan maarata muxuu ahaa kiniinkii la isku caateynayay, hebel baa u baahan tii timaha daadanaysay u baahan, shaamboga u baahana. Dadka waxaan u baahan sii calaamadso. Alaabtaasaan hayaa, makaa iibiya? Haa, ii keen buu ku oranaysa. Haddaad laakiin iska aamuso, aad ag fadhido, aad maalin walba ag martid, dee ku oran maayo, weligii kula hadli maayo, waayo inaa haysaba dee ma oga. Muxuu ku ogaanaya? Ma uurkubaale ma aha, ma og. Marka dadka u sheeg haddaad aragtid deriskaaga, asxaabtaada, dadka suuqa jooga, haddii aad feel garaysid ama aad dareentid dad u baahan ganacsigan, u baahan alaabtan, u baahan, u sheeg oo la share garay. Sida pyramidkan ka muuqata oo kale, wuxuu ku tusayaa alaabta adigu aad isticmaalaysid ha ugu yaraato. Markaad afarta CC samaynaysid, inta ugu yar adigu isticmaal. Waxaad ku xejisaa alaabada aad sii iibinaysid oo aad la share garaynaysid. Sorry, aad la share garaynaysid sii isticmaal. Waa number two-ga weeyaan. Number three-ga waxa weeyaan inta ugu badan adigana wax badan wax badan kaa furanaysa oo even the part two-ga shareka xitaa kaa furan kartaa, waxa weeyaan inaad sponsor garaysid one or two or three persons. Taa aad ugu dadaal, waayo culays badan bay kaa furanayaan. Laakiin mar walbaba waa inaad bisha ku tala gashaa 1 CC inaad adigu iibsatid, ama retail u iibi oo sii iibi, lacagta kala soo noqo, ama adiga u baahana isticmaal. Inaad fahantay baan u malaynaya. Okay, halka waxaa weli ina sii daba taagan leeyahay, why is 4 CC important? Dhegaha u fura, laabta u dejiya, laabta u sii daa. Afarta CC Forever haddaad doonaysa inaad guul ka gaartid, walaalkayo, walaashayay, afartaa CC yay kaa hoos bixin. Sirta keliya ee ku jirta Forever waxa weeyaan waa 4 CC. Afarta CC aynu ka hadalnay weeyaan, oo wax dhiba aan lahayn, oo mashaakil aan lahayn, oo aad bil walba continuously u samayn kartid haddii aad u qalab qaadatid, haddii aad yaambo iyo bahash buris u qaadatid, oo aad markaad qofku markuu beer falnayo dee qalabkeed u qaataa, wuu ku seexdaa, wuu ku soo toosaa. Haddii laakiin aad ignore garaysid oo aad waxaan jirin oo iska ka sida yani wax aan haddii la doono la samayn karo, la iska dayn karo aad ka dhigatid, waxa weeyaan hal bilo ay kaa hoos baxdo unbaa kugu filan, aad waxba isla weydid. Idan xitaa waa inaad budget u samaysaa mararka qaarkood, aad ugu tala gashaa: war bishan haddaan cid waayo, lacagtii aan afarta CC ku iibin lahaa, it must be ready here. Halka waa inaan sii dhigtaa, waa inaan account usii samaysaa, beeri isku dara, bil walba lacag deposit u samayn, u kaydi lacag, meel u dhig, waayo afarta CC gadaal baad ka intifaacsan doontaa. Waxaan ay kuu jeexayso daar, guri bay kuu dhisaysaa. Guriga aad dhisaysad haddii meelaha qaarkood aad bulukeetyada qaar ka boodid oo meela daldaloolisid, waxaa dhow dee guri dabayshu soo gashaad dhistay oo guri dhan ma aadan dhisin, ama aad asaaskii hoose aad wax ka khiyaamayso, aad hoosta bahalu kaaga soo galaan. Idan ha iska ilaawin, bil walba waa inaad xirtaa afartaa CC. Cid markaa reason ama sabab u yeelan karta ama ku oran kartaa qualified ma tihid. Weliba markaad manager noqotid, waxaa la qaataa waxa la yidhahdo leadership qualified. Leadership qualified waa lacag aad u badan, maasha Allah. Inta team kaa hooseysa oo dhan baad ka helaysaa, lacag fara badan ka helaysaa, oo qof walba aad percentage ka helaysaa. Haddii aadan afar CC samayn jirin, ma helaysid lacagta, mana xisaabsanaysid. Waa inaad ku tala gashaa. Getting 4 CCs month is the first business building with target. Waaba dhismaha ugu horreeya ee ganacsigeena waxa weeyaan afartaasi buluketiga uu ka dhismayo ama buluketiga lagu dhisayo ganacsigeena Forever.
Wuxuuba ka samaysan yahay waaba 4 cc buluketi magaciisa la yidhahdo. 4 cc ayaadba ka dhisaysaaba ganacsiga. Targetka aad doonaysaaba waa kaa weeyaan. Waxa weeyaan waa excellent habit to get into. Waxa weeyaan waa habit, dhaqan aad u wanaagsan oo runtii aad aad u xiiseynaysa. Markaad baratid, aad ogaan kartid qiimaha uu leeyahay. Qofku markuu managers gaaro ama uu darajada manager gaaro ayuu fahmayaa oo aad u fahmayaa inay wax weyn tartay afarta cc. Laakiin intaad hor ku sii socotid kuma baraarugsanid, waxaad iska moodaysaa wax khiyaalaya oo shirkaddu lacag kaaga doonaysa aad moodaysaa. Ma aha xaqiiqatan. 40 cc markaad samaysid, adiga baa shirkadda xujo ku noqonaya, adiga baa xujo ku noqonaya, lacag baadna ka samaysay. Ogow, mar kastood 4 cc samaysid, shirkaddii waxa weeyaan waran baad ku tuurtay, lacag baad ku yeelatay, meel baad ka xajibtay, waxbaad yani aad ka xalaalaysay, aad ka samaysatay oo aad kasbatay, kasab baad ka samaysatay, account baad ka furatay. Laakiin you companies, adiga iyo tiimkaaga, keligaa maaha, bar tiimkaaga. Waayo adigu shaksiyan markaad ka fikirtid 4 cc wuxuu ku ogolaanaya inaadan xuquuqdaada aadan waayin. Laakiin markaad tiimkaaga bartidna, waxaa kuu soo baxaysa inaad derajadii si deg dega aad u bedeshid. Cc, halka cc waxaad ku iibsan kartaa dhowr shay isku mid a. Haddaad doonto hal market baad qaadan kartaa, aloe vera gel baad ka dhigan kartaa, Freedom baad ka dhigan kartaa, laba xabo keliya xitaa waxaad ka dhigan kartaa, C9 waxaad ka dhigan kartaa, Argi Pluskaas oo kale oo saddex xaba. Halkan waxaa lainoogu tusay alaabooyinka intay israacraacdo oo maarata halka cc isku raacraacdo, insha Allah. Qaabka loo sameeyo markaa activeka waxa weeyaan 4 cc ga waa laba qaabo: midna la yidhahdo offline, midna online la yidhahdo. Offline-ka waa kan horena uga soo hadalay, inaad dadka toos ula hadashid, aad dadka isugu yeeryartid, inaad BUB methodka samaysid waxa la yidhaahdo aynu hore usoo sharaxnay, ama maarata alaabta inaad xirme xirme isugu xirtid, inaad one to one meeting aad samaysid, waa horey waxaas hore usoo sheegnay, inaad dadka aad qof qof ula hadashid, inaad group home presentation samaysid oo aad group gurigaaga dadka isugu keentid oo aad presentation u samaysid, holiday campaigns inaad samaysid oo dadka maalmaha fasaxa isu keentid, inaad gift bixisid, flyer iyo maarata iclaan iyo dacaayad inaad samaysid, maarata waxyaaba xayeysiis inaad samaysid. BUB methodka marka in yaraynu ka eegno. BUB methodka waxa weeyaan qaab shirkadda alaabteeda waxay ka taagan tahay, waa personal use product package baa la yidhahdaa. Dad baa aad u isticmaala, dadka guulaha ka gaaray oo dhan qaabkaasay ku guulaysteen. Haddaad samayn kartid, ninkan uu isticmaalay, ninka la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Jane Leach iyo ninka la yidhahdo Rolf Kipp, waa labada qof ee ugu lacagta badan ka qaata shirkaddan. Lacagtaa waxay ku heleen oo dariiqadaasay isticmaaleen. Dariiqada BUB la yidhaahdo waxa weeyaan BUBB. Alaabtii aad intaad xirmooyin u samaysid, in isku habboon ba aad dadkii aad u bandhigtid, xabad hadiyadana ka dhex saartid, barfuun hadduu ku jiro dadka ku buubuufisid, kareemka maaragtay moisturizing lotion qof marka meelaha u yar marmarisid oo ku yar dhaashado, xabad furan aad dadka kula wareegtid u samay. Dabeedna markuu jeclaysto intaba isku qaado dhe, khalaas, waa hal markaa wada iibsado. Waa qaab noocaas oo kale ah weeye. Waad aragtaa alaabta isugu xirxiran tahay, maasha Allah, mandar yar oo qurux badan baad u samaynaysaa, ID kaarkaagaad ku dhex ridaysaa, waxyaaba yar maarata qofka soo jiita ayaad samaynaysaa. Meelaha hoteelada oo kale, meelaha dadka waxoogaa VIP isugu yimaadaan oo kale ayaad geynaysaa, maasha Allah. ID kaarka, business kaarkana waad samaysanaysaa, insha Allah. Online activityguna iyaguna waxa weeye inaad qaab online inaad, waxa ugu muhiimsan inaad link samaysid oo aad link noocaasa aad ka samaysatid FLB gaaga haddaad mushtarak ku tahay, ama aadba intaad FAB ga ka samaysid. Dabcan leaderkaaga ayaa ku samaynaya. Waa kaas ciwaanka noocaasa samaynaysaa. Waxa meesha ku qoran waa ID gaagi weeyaan. Just intaas u baahan yahay keliya. Inta haddaad intaad samaysid aad qof u dirtid, waxa qofkaas waxbuu ku iibsan karaa ID gaaga adigoo aan waxba ka ogeyn adigu. HTTP waa meeshii, waa serverkii weeye websiteka laga gelayay. Dabadeedna two points waa labada dhibcood, labada slash, numberkaaga halkaa ku qoray, meeshaas baad ugu bedelaysaa bes. Iminka kaa haddaan kuu soo diro, intaas numberkaas baad bedeli, kaaga ka dhiganaysaa 971 kii ama whatever wuxuu ahaa, .fboforeverliving.com. Waaba kaa mawqic intaa weeyaan. Intaa markaad qofka u dirtid, wuu gelayaa, khalaas. Markaa waxa u furmaya dukaankaaga inuu dhex joogo uu alaab uu ka iibsanayo. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa marka dariiqada yar ee aad ku noqon kartid supervisor, deg deg ugu noqon kartid. Waxa weeyaan adiga oo 4 times 5, maasha Allah, waa sidaan hadda hore usoo sheegay weeyaano. Adigoo intaad afar qof shaqaalaysiisid, shan qof shaqaalaysiisid, oo qof waliba 4 cc sameeyo, waa 20. Adiguna aad 5 cc samaysid, maasha Allah, 25kiiba waxaa laga yaaba inaad 10 days ama 2 weeks inaad ku samaysid ayaa dhici kartaa supervisor ku noqotid. Managerkuna waa sidoo kale. Managerkana waxaad ku noqon kartaa 25 qof, shantii oo qof walba oo mid walba shan kala keenay uun, waa 25 qof oo mid walba 4 times 4 afartii cc uu sameeyey. Simple, waaba 125. 2 bilood gudahood waxaad ku keentaba iyo plus shantaadii 130, almost automatically waxaad noqotay manager 2 bilood gudahood.
Marka halkaa waxaad ka arkaysaa afarta CC inaanay wax sahlan ahayn. Isku soo duuduubo, afarta step ee muhimka ah waa maxay si aad 4 CC u samaysid? Commitment samay. Waa inaad tahay qof maaragtay ay ka go'an tahay oo waxa kan diyaar u ah oo aan ka libiqsan. Number two, waa inaad isticmaashaa siina iibisaa alaabta, use and retail product. Number three, waa inaad sponsor garaysaa new members, dad cusub waa inaad kusoo dirtaa ganacsiga. Saddexdaa markaa samaysid, ta afraad waxa weeyaan inaad teach garaysid ama aad bartid dadka inay sameeyaan maxay? 4 CC. Waayahay, conclusionkii waxa weeyaan, walaalahayga qaaliga ah, waqtigiina waa la gaaray dabcan, waqti baynu ku xisaabtana insha Allah. 4 9:45 baa la marayaa baan filayaa. Okay, and to be successful, si aad ugu guulaysatid Forever ganacsigeeda, waxaad samaysaa laba shay keliya. Kow, make 4 CC every calendar month. Bil walba haddaad doonaysid ganacsigan inaad guul ka gaartid, ha iskhiyaamayn, naftaada ha khiyaamayn, waqtigana malayacni ha iskaga lumin. Forever waa silsilada isku xiran, cayaar guul lagama gaaro. Waxa weeyaan guusheedu waxay ku xiran tahay adiga oo bil walba afartaa CC sameeya, tiimkaagana bara, maaha keliga, tiimkaagana bara. That's all. Labadaa point haddaad samaysid, one and two, one and two, teach your team to do same. Marka automatically adoon ogeyn ama aan dareemin ama aan 25 iyo 75 iyo 120 waxba adigoo aan tirsan, automatically dhibcahaagii oo buuxa ayaad arkaysaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Kolley waxa weeye waqtigii waa inaga dhammaaday, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Walaalahayga qaaliga ahow, waxaan u malaynayaa, maasha Allah, in aad si fiican iila socoteen, afarta CC-na inaad fahanteen ayaan filayaa, faa'iidada ay inoo leedahay, adiga kuu leedahay, tiimkaagana ay u leedahay. Waana dariiqada ugu sahlan, the shortest way oo aad guul kaga gaari kartid Forever. Forever ha isku wareerin, hana isku dawiqin inaad dad fara badan maanta o dhan marba qof la hadashid keentid. Maskaxdaada yay gelin 25 CC baa bishan laga rabaa, 120 baa laga rabaa, 75 baa laga rabaa. Halkaa ha ka raadin, waxaad ka raadisaa dadka kugu hoos qoran keliya tiri, mid walbana isku try garey inuu afartaa CC sameeyo by any means. Isagana u sheeg inay dantiisa tahay, maaha inuu adiga ku danaynayo. Markuu isaguna arko inay dantiisa tahay afartan CC oo mustaqbalkiisii Forever uu ku xidhan yahay, definitely wuu samaynaya, khasab wuu samaynayaa automatically. Idan shan qof ama 20 qof oo adiga ku hoos yaal markay 4 CC wada sameeyaan, adigoo hurda ayay ku imaanaysaa markaa darajadaadii ordaysa, maasha Allah. Intaasina kusoo gebagabeynayna kulankeena caawa. Insha Allah waxaynu fulanaa ilaa 10 daqiiqo oo su'aalaha wixii haya oo mawduucan ku saabsan. Walaalayaal, soo dhawaada, walaalo badan baa gacmaha taagaya, maasha Allah. Waxaan rabaa markaa in aan ma idinka wada qaadayo, la idinka wada qaadi maayo mute-ka, qof qof baan uga qaadaya insha Allah. Zaynab Xasan, Zaynab Xasan, soo dhowo walaashay, iska qaad mute-ka. Zaynab, hadday maqasho walaal, iska qaad mute-ka, waan kaa qaaday, iska qaad mute-ka Zaynab. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, walaal, soo dhowo walaasha.
Walaalo, waa dhawaa horta. Maasha Allah, horta ani horta dhawaana horta kusoo biiray, waxaana la kulmay.
Traininka ma maqlaysay mise gadaal baa ka soo biirtay?
May, waa maqlaya, waa dhegeysanaya.
Waa gartay, haye.
Hal mid oo horta waxaa rabay, horta cashirkaaga si fiican waa u fahmi kode, laakiin hadda ka hor gabar yacni igu soo dirtay ani shirkadda aaway, waxay idhaahday mar dambe waa ka baxay camal. Qolo kale igu xiriirisay, qoladaas la xiriiray dhahday, aniga waan ka baxay. Yacni waxaan dhahay marka
Gabadhii kugu soo dartay baa ka baxday ganacsiga?
Yacni way igu soo xiriirisay keliya, laakiin ayada imaysan diiwaan gelin.
Ha, iyada kuma diiwaan gelin. Okay, good, haye.
Waxaa dhacday in
Su'aasha inoo bogsi walaal, waqtigu aad buu kooban yahay. Su-aasha inoo bogsi walaal, shaqaaliga Zainab, haye.
Okay, waxaa dhacday yani inay intee mar dambe soo wacdo ay tiraahdo yacni waan ka baxnay ani iyo tiimkeyga. Waayaa iraahday, sabab maxaa caqabada kala kulantay? Marka waxay idhaahday waxaa lagugu xijiyey in 4 CC bil kasta aan gado. Waxaa ku laabtay qoladii diiwaan gelisay, waxaan dhahay yacni 4 CC inaan bil kasta gado muxuu kuna igu tahay oo yacni aniga iyo tiimba haddaa samaystaba. Ana haddaa system supervisor ahay, darajada koowaadaan taaganahay. Marka waxaa hadda aan ku weydii rabay in ay xujo ay igu tahay bil kasta inaan dhameeyo mise yacni qaabka u socdo ama aan guusheeda ku gaari kara aa ku xiran.
Walaalo, may, waxa weeyaan assistant supervisor haddaad tahay, afarta CC waa lagaa rabaa, waayo sidii hore, systemkii hore wuxuu ahaa 5 15% ayuu qofku ku bilaabi jiray, halkaasuu discount ka heli jiray marka hore uu soo, laakiin iminka 5% baa lagu soo galaa. Sidaa daraaddeed 10-ka assistant supervisorku xagga dambe ayuu ka qaadanaya markuu assistant supervisor noqdo, wuxuuna ku helayaa bonus ahaan buu ku helayaa. Sidaa daraaddeed afarta CC waa inuu sameeyaa. Qofku hadduu assistant supervisor yahay, afarta CC isagana waa laga rabaa inuu sameeyo, isagii tiimkiisuba.
Ah, okay, waa Mahadsantahay.
Garatay? Waayo walaal, hayaa walaal, iyaa kale? Waxaan u dhibayaa, maasha Allah, Sulayman Salman miya? Sulayman, Sulayman, soo dhawow. Sulayman Cabdiraxmaan, walaal, soo dhawow. Inoo dedejiya walaal, waqti waa yar yahay, 9 minute kaliyana haysanaa insha Allah. Okay, Xamdaan u gudhi. Xamda, Xamda, haye, soo dhawow Xamda, Xamda Maxamed.
Haa walaal, waa dhowahay.
Haye.
Horta ani weli ma kusoo biirin, laakiin insha Allah waan jeclaa inaan kusoo biiro. Darajada koowaad markaa buuc, darajada koowaad horta intee kuse ku gaari karaa?
Walaal Xamda, sorry, waxaan ka xumahay, adigu qof cusub baa tahay, ganacsiga weli kuma soo biirin. It's not your position xaqiiqatan. Tan training bay walaal ahayd, warbixintii waa habeen dambe. Xilliga warbixinteena su'aalaha weydiisid baa walaashay wanaagsan, waayo tan leaderska iskale, dad ganacsiga ku jira ayaa trainingka loogu talagalay walaalay. Waqtiguna aad buu runtii noogu yar yahay haddeer, de kuma sharxi karo darajada koobaad, ta labaad, in inta system waxaa jira training iyo warbixin loogu talagalay baa jirta walaalo, adigoo raalliya. Waayahay, waxaan u gudbayaa Maama Cibaado. Maama Cibaado, soo dhawow.
Buudhi Malaan.
Su'aalaha inoo boobsiya walaalayaal, inoo boobsiya please. Dad badan baa doonaya su'aala weydiiyaan, saan ugu wada faa'iidaysan insha Allah. Historyga iyo inaga daaya gobol xaarka, su'aasha toos ugu gudba insha Allah, inoo weydiiya su'aashaad haysaan insha Allah. Maama Cibaado.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maamo, ani waxa keliya aan ku su'aalayaa. Bilmatal tiimkayga haddaan anigu semberi aan active ahaado, 4 CC-gayga halkaa iska dhigo, asii tiimkaygii aanay ka dhigin, markaaseen horey wuu u soconayaa?
De waa that's why, taasi waa sababta lagu leeyahay tiimkaaga bar oo ha ka seexan.
Dee haddaaba kaba seexaninood u taag weyda.
De markii hore aad dadka marka hore bisa koo qabo dadka aad dadkaa soo guranaysid ya.
Anigu marka anigu baa mar walba diyaar ahaado, diyaar ahaado.
May horta adiga taadu way ku anfacaysaa. Horta adiga taada mar walba activekaaga adigu ka adkow, tiimkaaguna waxa weeyaan adigu waxay iibsadaan, adiga waxa markaad taadii samaysay waxba kaa xumaan maayaan keliya, laakiin dhibcihii aad ururin lahayd oo aad ku dalici lahayd baa dee markaa kaa kala baaqanaya. Eeg, waxna waa derajada levelkoo la bedelo, waxna waa in xuquuqdaadi aanay kaa dayacmin. Afarta CC waxay damaanad kugu noqonaysaa inaan xuquuq wixii aa lahayd aan muran lagaa gelin, laakiin inaad levelka bedeshid dee dhibcay u baahan tahay. Haddii tiimkaaga kaa seexdaan, dee marka waa tiim kala raadsan.
Waa dhib.
Aye, waaye, Maslax baan soo dhaweynay, waqtiga aad inoogu yara, sorry, Maslax, soo dhawow.
Haye Hoy. Haye.
Maslax, haye.
Asalaamu calaykum Cabdirasaaq, walaal waan ku salaamin jirnaa Cabdirasaaq. Dheer.
Calaykum assalaam walaal, waa kaa qaaday, maasha Allah.
Walaal, hal su'aal baan ku weydiinayay oo ah 4 cc-gan tusaale ahaan haddii bishii anigoo aan 4 cc dhamaystiro 3 cc ay bishii iga dhammaato, miyay markaa oo bisha ku xigta 3 cc, bisha ku xigta 3 cc, haddii saddexdaa cc ay u ururaan iyo tiimkayga wada 3 cc iyo 2 cc mina ay sameeyaan, miyaanan darajadii supervisorka saa ku gaari karin?
Adiga derajada waa lagu tirinayaa, 3 cc waa ku xisaabsan tahay oo dhibco ahaan waa lagu xisaabinayaa. Tiimkaagu 3 cc ay sameeyaana waa loo xisaabinaya, laakiin afartii cc micnihii ay samaynaysa baa meesha ka maqan. Waa inaynu kala, waa tii hadda aan Imaam Cibaado uga jawaabayo weeyaano, laba kala saara yaa leaders, laba waa inaan kala fahnaa micnaha ay leedahay afarta cc, inaad 4 cc samaysid micnaha ay ku samaynayso iyo inaad levelka bedeshid. Waxa weeyaan afarta cc levelka inaad bedeshid waxa micno kuu samayn mayso, oo dee 4 cc level ma bedesho, laakiin waxay kuu samaynaysaa damaanad waxay kaaga tahay xuquuqdii aad shirkadda ku lahayd ama bonuskaagii ama waxyaabihii aad ka heli lahayd oo dhan inaan muran lagaa gelin bay kuu damaanad qaadaysaa afarta cc. Ama tiimkaagu xitaa haddaanay 4 cc wada samayn ee laba laba cc iyo saddex saddex cc hadday wada sameeyaan oo inta ururaan ee 25 noqdaan, waad ku dalacaysaa definitely, waa not, waa ku dalacaysaa, waxbay ku tarayaan.
Laakiin bonus heli maayo.
Waad helaysaa bonus, waayo adigu waad samaysay. Marka adigu samaysay, iyagu haddaanay samayn dee iyagu ku waayi maysid. In tiimkaaga inaanay samaynin bonus ku waayi maysid, laakiin iyagaa ku waayaya dee.
Anigu
Adigu haddaad afartii CC samaysay, waad helaysaa wixii iib dhacay oo bonus, ilaa bonus waxaad ku helaysaa iibka tiimkaagu sameeyeen waad leedahay. Marka wixii ay sameeyeen
Marka taa macnaheed haddaan afarta CC anigu samaynan, 3 CC sameeyo ama 3 CC anoo maraya, haddii bishii iga dhamaato bonus heli maayo miya? Taa macnaheed waa sidaa?
Ma helaysid, ha, ma helaysid. Laakiin commission waad helaysaa. Commissionka dadka cusba aad samaysay waad helaysaa, laakiin bonuskii baadan helin.
Ah, okay walaal, nin kale oo aan ilmaadeerno Baxrayn joogaan linkiga siiyey si wax u iibsado, wuxuu ugu yidhi shirkaddii Baxrayn shirkaddaas kama shaqeyso. Sababta waa waxay talow?
Wallahi ma aqaan, war uma hayo anigu wax Baxrayn inay dabcan Khaliijka hore inay ka wada shaqeysaan jeclahay. Manaama inay shirkaddu farac bay ku leedahay, bal aad ha u baaro insha Allah. Khaliijka, lixda waddan ee Khaliijkaaba shirkaddu way ka furan tahay, way ku leedahay.
Wuxuu igu yidhi hadda ayaamahan baa laga xidhay buu yidhi. Haye walaal, haye, maasanta Cabdirasaaq injineer, haye.
Waa aad baad mahadsan Maslax walaal. Waxaan weliba idinku darayaa halkaa su-aasha Maslax iminka, marka tiimkaagu aadan samayn afarta CC, tiimkaagu bonuskii kaaga baaqday oo adigu aad qaadan lahayd waxay usoo gudbaysaa leaderka kaa sarreeya. Tiimka kan kaa sarreeya ayaa lacagtaadii qaadanaya. Saa loola socdo. Waa yahay. Safiya Xaaji, soo dhowow. Safka Xaaji, soo dhowow, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidar, waan ku salaamayaa.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inoona dedeji, 3 daqiiqo qura inoo har, dad badanna wayna sugayaan, Safiyoy.
Iyo dhammaan walaalaha ku jira, maasha Allah. Aniga wax su-aala ma qabo, waan kuu mahad celinayaa keliya, aadaan u mahadsan tahay sida quruxda badan ood noo dhiiragelinayso, ood noo caawinayso. Marka intaas keliya ha usoo galay. Jasaaka Allahu khayran ku leeyahay walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wax macnaha lagu tallaabsado oo jaranjarada lagu koro oo loogu tago meesha ugu sarreyda ayaadna noo tilmaantay, waana kaaga mahad celinaynaa. Jasaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مشكور مشكور ماما صفية، مشكور، جزاك الله خير. Waaya walaal Hinda, Hinda, ma haddaa maqlaysa iska qaad mute-ka walaashay Hinda. Waayahay, North America qofka u qoran tahay North America, walaal inoo boobsiiya, gacanta fududeeya insha Allah.
السلام عليكم.
Hinda waa daahday. Haye, bal Hinda u daawo, way gacanta daahday. Hinda u daa walaal, Hinda u daa. Haye, yalla Hinda. Hinda waa netkaa ka xambaran, laguma maqlo walaalo, sorry, laguma maqlo. Laguma maqlo walaalo. North America walaal, Maxamed miyaa ninkaas? Maxamed North America, haye. Haye walaal, soo dhowow walaal. Ma TV ba?
Walaal, su-aasha aan qabo.
Ma TV ba ka habsida walaal? Cod baa baxaye, iska gaabi.
Maya, waa shaqan ku jiray.
Haye.
Macnaha waxaan ka su-aal ma qabo, just waana cusubahay. Marka waxa weeye waxaan dhihi rabay oo keliya tiimka aan samaystay haddii qof ka mid ah uu mataqaanaa, macnaha kaba soo qaad afar aan leeyahay, afarta haddii saddex active tahay, mid uu oo weakness meesha ka imaado, midkaa dartiis maku weynaa wixii markaas meeshii laga raadinayo?
Walaal may, adigu wixii ka yimaada tiimkaaga oo gaabisa ka yimaada adigu mas-uul kama tiida, wax ku waayi maysid. Inaad walaal, yaa hadlaya? Qofka hadlaya inaga xira please. Tiimkaagu haddaanay afarta CC samayn, adiga effect kugu yeelma, adiga yani waxba kaaga yaraan maayaan. Dabcan dhibcahaas hadday sameeyaan, dhibcahaas way kuusoo gudbi lahaayeen, laakiin adiga waxaad xuquuqda yeelan lahayd qof tiimkaaga oo aan afarta CC samayn ku waayi maysid. Laakiin taada ka muhiim horta adigu taada sameeya. Afartaada CC markaa samaysid, waxaad xaq u yeelanaysaa, ha yaraado ha badnaado, tiimkaagu waxay ay sameeyaan waad yeelanaysaa. Ama tiimkaagu haddii qaarkood aanay wax samayn, iyaga u taala. Qofkii afarta CC samayn waaya waa wax isaga un ka go'an weeyaan. Waayahay walaalayaal, waxaan idinka codsanaya haddaba waqtigu ugu dhammaaday, su-aalaha muhimka baan doonayna dadka aan su-aalaha qabin ama dadka cusub inaad chance-na siisaan baa ficnaan lahayd. Walaalo baa laga yaabaa inay su-aalo muhima qabaan oo ay ka faa'iidaystaan. Dad badan baana gacanta taagaya runtii aad u fara badan. Marka waxaan doonayaa walaalaha aan su-aalaha qabin inay gacanta iska dejiyaan, iyo dadka iyo hadday cusub yihiinba. Kuwa su-aasha aan u fasaxaana walaalayaal inaad deg deg aad su-aasha hore ka gashid, aad boobsisid insha Allah. Hal su-aal ka badanna insha Allah aadan ka badin insha Allah. Walaal soo dhawow, soo dhow walaashay qaali, gabadha la yidhaahdo Siraad miya? Siraad mise Ser Cabdi? Ser Cabdi qofka u qoran tahay, soo dhow walaal. Waayahay, Caasha, Caasha, soo dhow walaal.
Qofka haddaan ka gudbo iyo mar kale khadkaas ku furan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow. Waqtigii waa la jooga, 10-kii bay ku taagan tahay. Haye.
Haye, qof cusub baan ahay, labada CC baan buuxiyey. Adoona team samaysanin waxaa isdhahayeen activena midna 4 CC ha sameynin. Hadda marka micnaha 4 CC-ga oo leeyahay faa'iidadeeda arkay. Haddaan sameeyo bonuska shantiga soo noqonayo, cadad meeqa camal aa lacag iga soo xaroonaysa haddaa 4 CC isku dayo sameeyo?
Maya, adiga dhib male. Haddaad doonto, haddaadan teamba samayn, haddaadan xitaa imika de waxaad ku haysaa baa iska yarba. Haddeer dadka laga hadlaya waa dadka teamka. Eeg, 4ta CC bonuskay kaa xajibaysa. Marka haddaadan bonus ba aadan xaq u yeel, aadan cidba qorin, dee waxaad 4 CC u samaysaa micnaa weyn ma samaynaysa, waayo adiguna de waxaan aad iibsatay dee commission lagaa siin maayo, waxa bonusna lagaa siin maayo waxa adigu iibsatay. Ma garta? Dhibcuhun bay kuu kordhinaysaa maana afartaa CC in xisaabta kugu jirto oo bisha dambe lagugu daro maahane, waxba kaa celin maysa. Marka no problem. Laakiin markaad team yeelatid, si aad teamkaaga xaq uga heshid aad oo aad bonuskooda u heshid, waa inaad afarta CC samaysaa walaal, insha Allah.
Walaal.
Saa weeyaan, insha Allah, haddii Ilahay. Haye walaal. Sukra Mustafa miya? Haye walaal, soo dhowo Sukhra Mustafa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal. Haye, soo dhowo walaal.
Walaal, anigu walaal waan dhowahay. Waxaan ku weydiinayay walaal, iminka haddii 4 CC gan lagugu xidhay, qofku hadduu hal mar lacagta wada shubo oo isagu wixii oo dhan soo wada iibiyo, xaggii looga baanaa darajadii ma gaadhaya?
Muxuu soo iibi? Ma 4 CC?
Haa.
Dee 4 CC derajo laguma gaaro walaalo. 4ta CC derajada waxaa lagu gaaraa 25, waxaa lagu gaaraa 75, ma garatay?
Supervisor maxaad ku noqonaysaa 4 CC markaad buuxisid? Maana supervisor noqonin?
May, yaa kuu sheegay? Waxa 25 baa lagu noqdaa walaal, 25 baa lagu noqdaa supervisor, ma garatay?
Oo waxa weeyaan asxaabtaadu
2 CC baa lagu noqdaa. Ha, 25-ka adigu ma keenaysa, 25-ka asxaabtaada.